Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaysa anigoo ah Maryam Xuseen Jibriil. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Farmaajo ayaa warqadihiisa aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska usoo magacaaday dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa safar shaqo wuxuu ugu ambabaxay wadanka Switzerland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa dhambaal tacsi ah u diray ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday marxuum Yuusuf Maxamuud Shidale. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay wadamada Islaamka inay taageeraan deyn cafinta lagu leeyahay Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee Masar, waxauna ay ka wada hadleen arrimaha ka dhexeeya labada dal. Qodobada kale ee aada warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah wasiirka horumarinta beeraha oo ay hay-adda FAO kala wareegtay gaadiid loogu talagalay beeraha. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News.